In maanta taariikhda ku xusan halkan ee 2011-kii iyo 2021-kii ay ka soo wareegtay 10 sano inaan goobjoog u ahaa noola makhraati ah madaxweynaha dalka Turki Tayyip Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga ayaa wafdi anu aan ka mid ahay aanu tagnay 12-kii August, lana kulannay, una ballan qaaday asaga iyo golihiisa wasiirada iyo xaaskiisa intaba inay soo booqan doonaan Soomaaliya. Taasi uu kaga dhabeeyey. 19-kii uu yimid, saad xasuusataan. Soomaaliya waxay ku sugnayd abaar, dadkii waaye arag ahaana ay ku sheegeen 100 sano ka hor inay tanoo kala dhacday. Waxay ahayd maalin aan isku gurman karin, maalin aan cidi cidi wax tari karin. Awoodda Ilaahay ka sokow, waddanka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo prime minister ahaa iyo madaxweynihii markaas Cabdalla Guul ayay sabab u noqotay inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee indhaha caalamka soo jeedisa kana soo degta garoonka Aadan Cadde 2011-kii, 19-kii August. Waxaad xasuusataan waddanku kumeel gaar buu ku jiray. Sida aan maanta u naallo, dhaqaalaha aan leenahay, horumarka aan gaadhnay oo ay sabab u tahay Ilaah ka sokow Turkigu, maalinkaa kumaynan sugnayn. Waxay ahayd maalin runtii murugo badan, abaar ay ka jirtay, dagaallo ay ka jireen, amni uusan jirin. Waxaad aad u xasuusataan boqolaal arday oo imtixaan loo soo dhejiyey oo walaalaha Turkigu ay noo ballan qaadeen inay geeyaan scholarship inuu qarax qabsaday, ay ku dhimatay dad gaaraya 70 arday, boqolaalla ay ku dhaawacantay. Ambulance ma jirin, dowladdu awood ma lahayn. Caalamkaan u qaylinay. Jawaabtii ugu horreysa waxaan ka helnay ra-iisul wasaarihii xilligaas, maantana madaxweynaha Erdogan, oo noo soo diray laba diyaaradood oo ambulance ah. Waxaan aad u xasuustaa inaan weydiinay dadkan dhaawaca dadka raaci lahaa iyo ayaguba inaysan baasaboorro lahayn. Wuxuu yidhi: "Fiisa uma baahdiina, baasaboorro uma baahdiina." Saasaa dad 300 lagu gaadhaya ay Turkigu ku tageen. Aad Erdogan imaanshihiisii meel kale kuma usan leexanin, laba xero oo ku suntan qalbiga Soomaaliyeed oo waagaas loo bixiyey Rajo iyo Badbaado ayuu toos u tegey, lana kulmay dadkii abaarta ay haysatay. Waxaa xasuus mudan markii aan ka soo noqonnay halkaasi inaan soo marnay Buuluxubey. Markaan marayno Maka ama Mukarramana uu ka soo degay baabuurkii ayadoo cabsi badan ay jirto, dadkii bannaanka taagnaana uu salaamay. Taana runtii taariikh lama ilaawaan ay ahayd. Nasiib wanaag, dhaawacaasi anigu ahaa qofkii ugu tegey Ankara. Maantana waxaa fadhiya wasiirkii cadaaladda oo markaa ahaa qusulkii runtii loo fadhiyey Ankara, asagaana iga turjumay runtii markaan dhakhaatiirta u tegey. Aad baan maanta ugu faraxsanahay, wasiir, inaad adigoo wasiira guddoomiyaha ka tahay tobangoonadii Turkiga ka soo wareegtay saaxiibtinimadeedii inaan halkan ku kulanno anigoo maanta wasiir iyo adigoo wasiira. Hadalkii ku dheeran maayo, murtida hadalka iyo ujeeddadu waxaan u daynayaa ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Turkina mahad ballaaran baan u haynaa. Waxqabadkiisii iyo taariikhdiisina waxaa ka soo hadlay intii iga horreysay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii saaxiibtinimo 1500 taarikh laga soo bilaabo ay tahay. Aad baad u mahadsantihiin.